Kulankeenan wuxuu ku saabsan yahay baroordiiqdii qaraxii ka dhacay 14-kii bishii Oktoobar magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan microfonka ku soo dhaweeyo Saciid Maxamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed degana magaalada Toronto.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa walaalihii meeshaan isugu kaa yeeray oo noo yeero arrintan qabanqaabiyey. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan walaalaha meeshaan yimidoo walaalihii u yeertay soo ajiibay yeeritaankoodii. Waana uga mahad celinaynaa mar haddii iyagu meeshaan ayna keenaan, dee iyagaa wakiil ka nahay halkaana soo fariisteene. Walaalaha yimid waxaan uga mahad celinaynaa imaatinka ay yimaadeen oo ay walaalahood ka aqbaleen maartay inay u yimaadaan. Meeshaan ujeedka la isugu yimid oo aan u nimid loogu yeer waxay ahayd dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday oo ayaamahanba magaalada Toronto ay ka socotay, fundraising lagu caawimayo dadkii dhibaatada ay gaartay qayb ka mid ah weeye. Waxaan marka rabnaa wax yar inaan is dareensiino. Maalin walba waddankeennii waxaasaa ka jira. Arrintan maanta dhacday haddaynu sida hadda aynu nahay aynu sii ahaanana, haddii horena waa u dhici jirtay, laakiin xoogaa waxaa ina ku saa'id ahaa nambarkaa aad u badnaa. Markii ugu horreysayna maaha, hadda ka hor waad ogeydeen ardaydii la leyn jiray iyo intay tira leekay, arday badanoo weliba intaasoo sano dad dhalena wax la soo barayey oo meeshaad aragteen wax ku soo barto ee dhibaatada aragteen ka jirto wixii ka dhacay waad ogeydeen. Runta markaynu isu sheegnana oo aynaan waxaa hadda innaga inaga buuxa oo Soomaalida ka buuxa aynaan isu sheeginine xaqiiqadaan ka hadalno, waddankeenna innagu hal qolaynu naqaanaaye wax wax ku dilaya xataa ma naqaan, waxa islaynaya iyo waxa dadkayga laynaya xataa ma naqaan waxay yihiin. Yani tan noogu daran waa taa, hal qolo un baan ognahay, laakiin qolyo ka badan baa jiro oo laaya dadka, mana naqaano. Dadkaygana waa le'anaya, waa la qaxinaya, waa la dilaya. Marka haddaynu inagu ahaano kuwa gudaha ku jira iyo dadkii dibadaha joogaba, haddaanu observers ahaano oo aanu daawanno oo dadka fiirsada aanu noqonno oo iska catowno meelaha markaan isugu nimaadnana catowno oo aanu maaragtay maantona ka sheekayno dhibaatada dhacaysa oo ayna waxba laakiin u istaagin, aana oran war waxaan kuma jiri karee see yeella. Inteenna hadda hadlaysaa waxaan xusuustaa Toronto waagii aawi rag nagooda waaweyn oo intaa dowladda Soomaaliya ka soo shaqaynayay oo laa xornimada taagnaa baa jooga carradan, waa dhammaadeen. Maanta aniga iyo qolyaha ila mida ugu waaweyn waxaa ka haray naga waaweyni sariiray saaran yihiin. Marka annaguna waa tegaynaa, kuwa naga dambeeyaana warba uma hayaanba Soomaaliya wax ka jira, warba kama hayaan. Marka intaanu nool lahay inaannu aynaa fiirsan waxa kane aynu isnidhaahno war waddankeennii weeye ee waddankeennii saan kuma fiirsan karree ma u istaagnaa? Taasay ahayd waajibku. Taas waa midda xaggaa. Waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa waddankii in Ilaahay dejiyo, dhibaatadan Ilaahay ka saaro, ummadda Soomaaliyeedna Ilahay inuu garansiiyo dantooda. Waxaan marka wax yar usoo noqonayaa halkan. Haddaynu rabno waddankii inaynu dhibaatada ka xanuunsanayno, waddanka waxa ka jira aan rabno inaannu wax ka qaadno oo aynu macnaha aynu ka qayb qaadanno in dhibaatada laga saaro, waa inaynu horta halkaan inagu ku fiicnaana. Haddaynu halkaan ku fiicnaan, xaggaa waxba tari mayno. Haddaynu halkaan ku fiicnaan, xaggaa waxba ma tarayno. Halkaanaynu waxaynu ku haynaa inta dhibaato xagga taalla oo u diiday dadku inuu midoobo oo u diiday dadku inay wax qabsadaan, halkaan ku haynaa oo inoo taallaa. Haddaynu marka inteennaan yarta ahi aynu dhibaatadaas ka bixi weynay, waan garan weynay dhibaatadaas inaanu meel iska saarno, meel iska dhigno, bal ka warrama marka kuwa gaajadu hayso oo xabadda ku dhex jiro oo meeshii joogo oo qofku $10 waa dilaya markay gaaja hayso waa kugu dilaya. Kaas maxaa lagu eedaynaya marka? Maxaan u sheegaynaa kaas? Cidduu rabo u shaqaynaya, sababto waxa weeye gaaja haysa, meesha rabo aadaya, wixii rabaa ku shaqaysanaya. Markii annagii cunadayadii haysanay oo wax walba haysanay baa maarina loo la'yay. Annagii baa maarina loo la'yahay, annagii baa isu imaan la, annagii baa walaalnimadii diidnay, annagii baa diinteeda ka tagnay, annagii baa meel walba kharibaad baan ku haynaa. See marka aynu dalkii waa ooyaynaa keliya maalin walba. Walaalayaalo, marka rag badan baa iga dambeeya oo sugaya meeshan. Anigu caaway arrin baan idiin soo jeedinaya. Haddaynu isu nimaadno lacag isu weydiisano waa isa siinaa, haddaynu isu yeerno waa isu nimaadnaa, ismana rabno. Bal adduunka Ilahay waxaas kale yaa arkay. Reer Banu Israa'iil baa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay qolyay ku kala jiraan Carab ah oo qoloba qolay ku jirtaa. Marka markay qoryahaasi diriraan Ilaa iyaguna waa la kala safan yihiin, waa islaayaan, baabaha bay iska dhigaan. Ilaa qolna xagga ka soo jeedaa, qolna xagga ka soo jeedaa, waana isla reerkoodii, waa kala qaybsan yihiin. Mid iyaga ah markii la qabsado hadhow oo qol qabsatana lacag bay iska ururiyaan oo waa soo furtaan, waana islaynayaan. Hadda waxaas waa waxyaabihii lagu eedeeyey. Annaga hadda sidii baan nahay, sidii baan ku jirnaa. Qur-aankana qisasku waxa ay taraan oo Ilaahay qisaska ugu soo daray waa ku cibro qaadasho, waa waxaa ha samaynina wey. Ummadihii idinka horreeya ku halaagmay, ka leexda. Laakiin waa daawanaynaayo dankabana waa akhrisanaa, maanba waa akhrinayna, waa dhegeysanayna, ma kala jecelin. Maxaynu lacagta isu siinaynaa? Maxaynu isugu imaanaynaa? Maxayna ka dhexeeya haddaynaan talaba yeelan karin, waxba aynaan yeelan karin oo waxba aynaan isu imaan karin? Ma carada Ilaahay kala gal. Bahalig lanahay, bahaliglo af qurun kuma kala tagto bay oran jireen Soomaalidu. Waanu isdaba taag, waxna isma tadho. Marka aniga caaway waxaan leeyahay dadkan Toronto jooga, bal meel kale ha jirtee, war walaalayaalow, dhaqankii hore aan ku jirray aan bedello. War wallaahi inaynaa ku jiri karin, waa ku baaba'aynaa, kuma jiri karnee, aynu bedelno. Bal mar uun xataa bal 2 sano hadday wax inoo hagaagi waayaan kabacdi aynu kala tagnee. 2 sano waxa uurka inuu ka jira intaan bannaanka iska dhigno, bal 2 sano keliya nin walbo waxaa qabto iyo wixii kugu jira meel xoogaa 2 sano meel iska soo dhig. Labadaas sano haddaynu wax qaban weyno, kabacdi aan qurunkeena la soo noqonno, waa soo ceshanno. Laakiin bal mar aan tijaabinno inaan ummad noqon karno, hal mar aan fiirino. Haddaynu halkan ku fiicnaanno, wallaahi waddankeena waa hagaajin karraa. Laakiin waddanka intaynaa gaarin, halka aynu isku dayno inaan ku fiicnaano oo isu nimaadno oo tala yeelanno oo inta walaalowno. Nin maanta nin cunno siiya inaga inu kuma jiro, nin nin baryayaana kuma jiro. Nin walba wuxuu cuna waa haystaa. Bal maxaa iska rabnaa? Maxaa iska rabnaa? Nin gaaja haysta kuma jiro. Nin walba faamiligiisii waa joogaa, gurigiisiibu joogaa, wuxuu cuna waa haystaa, carruurtiisi waa haystaa, wax waa u dhigtaan, iskuul bay u aadaan. Maxaa iska rabnaa? Marka waa ka baxayaa hadalka, waa iska wareejinayaa. Waddankii waa u ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ha ka saaro, Ilaahay abaarta iyo gaajada ha ka saaro. Ilaahay dadka halkaa jooga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa awoodee, Ilaahay dadkan diintoodii ha ku celiyo. Dadkaani waxa dulmigaas ugu dhacaya waxa weeye, qofku hadduu iimaan ka tago, diin la'aan noqdo, wuxuu rabuu samaynaya. Weliba waxa ugu daran midka isagoo yaqaana dardaraya. Ninka kan gaalnimada ku dhashay, akhlaaqdiisii kale oo gaalka uu xataa ku dhashay waa wataa. Annagu laakiin annagoo og baan dardaraynaa, waa ognahay wixii waxay yihiin. Ma fahamtay? Marka Ilaah baan aaminsanahay aan akhlaaq lahayn oo waxba lahayn oo waxba aanaan lahayn oo waxba aanaan ka leexanaynin, waxba ma tarayso, waxba tarto waxaas. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala diintaa nagu cesho, walaalnimada inaan walaalannahay oo aynaan kala maarmin Ilaahay subxaana wa tacaala hayna tuso, Ilaahay hayna tuso. Magaaladanna waxayna ka haysta waad ogtihiine, walaalayaalow, yaynaa isu yeeranin markaynu lacag iska rabnee. Ma kala maarno, waa innagaa haddaba isu yeeranayna, ma kala maarnay, aan isu nimaadno, wada hadalno, runta isu sheegno, oo aynu ilmaheennana ceshanno, ilmaheennana hagaagsanno, danaheennana raacanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، أحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. ويقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم كما ورد في الصحيح: من فرج عن مؤمن كربة من كرب الدنيا فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسره الله في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, horay iyo gadaalba na waafajiyey inaan meeshaan isugu imaano, innagoo ujeedkeenna ay tahay waxa aan awoodno een walaalaheen ku kaalmayn karna inaan ku kaalno. Marka ma ahan inaan hadal badan iyo wax dheer sii galo, waxaan un isku dayeynaa wixii aan u nimid inaan danteeda gaarno. Ugu horeyn, isagama sheekaynayno waxa dhacay iyo meeshay ka dhaceen. Waa ognahay waxa dhacay iyo tirada dad in la eg ee wax ku noqday. Waa ka wada dheregsannahay, waana haynaa sawiradeedii iyo filimadeedii oo muuqdoo dhanba. Dhanka kale, yacni arrintan ma ahan keligeed waxa dhacay, maalin walbay dhacaan. Usbuucii ku xigay Sabti bay dhacday tii hore, Sabtidii kalena mid kalaa dhacday. Hoteelkii Naasahablood 2-ka wixii ka dhacay isagana waan arkayn. Laakiin tii hore ee 14-kii Oktoobar waxay kaga duwaneyd kuwii kaloo dhan tirada dadka intaa la eg ee wakhtiga intaa la eg wax ku noqday iyo meesha ay wax ku noqdeen dadka wax ku noqday. Weliba waxaa la yaab leh dadka markii ay arrintaa dhacday, maalin baan waxaan ka yara hadlay masaajidka Khaalid, arrintaa anoo ka hadlay. Nin odaya baa wuxuu ugu yidhi, waana runtii wax caqligal uu ii sheegay. Wuxuu yidhi, "Sheekh, inta la arkay ee dadka warbaahinta ay soo saartay la yaqaanee la magacaabo ee la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel, waa intii dadka ka muuqatay ee la yaqaanay ee dadka ay yaqaaneen ee ama siyaasiyiin ahaa, ganacsato waaweyn ahaa, dadkii meelaha businesska ku lahaa ee la yaqaanay. Laakiin intaa waxaa ka daran boqolaalka qof ee aan dadkii la yaqaanay ahayn, ama qof meesha iska marayey, ama dadka businessyada hoose iska haystay, sida ilmihii baalashlayaasha ahaa, gabdhihii shaaha meesha ku karsanayey, aabbayaashii xamaaliga ahaa, gabdhihii xamaaliga ahaa. Wax og male dadkaas, waxa la sheesheega kuma jiraan, cid taqaana male." Runtiina marka xataa inta yar ee warbaahinta soo gaartay, qof damiir leh ay soo gaarto, ma ahan wax uu ka indhalaaban kara maaha. Aabbo 10 canug oo iyo hooyadiisii aabbihiis ka tegey, aabbo 30 ilmood iyo afartiisii xaas ka tegey, oo midkii ugu weyn uu dhowr iyo toban jir yahay, kan ugu yarna uu yahay yacni wax hadda mujuq ah oo naaska nuugayo, xataa ay qaarkood uurka ku jiraan. Marka waxaaba xataa waxa warbaahinta soo gaaray ee muuqdo waxaa ka daran intaanan soo gaarin ee qarsoon een la aqoon. Kuwaasaana uga baahi badan qaar kala sheegsheege ee dukaamada waaweyn lehee, siyaasiyiinta ahee, madaxda ahee. Waxaa ka baahi badan kuwaas aan la ogeyn ee ay ku jiraan ilmaha baalashlayaasha iyo hooyooyinka xamaaliga. Laba canugoo yar yar ah oo hooyadooda meesha shaah ku karsan jirtay hilibkeedii waayey xitaa. Marka waxaan isaga sheekaynaynaa ma aha, laakiin sidaan xadiidkii hore ku bilaabay, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man nafasa can mu'minin kurbatan", qofkii ka faydo qof culays. Kurbo waxaa la yidhaahdaa, annagaba kurbaan dhahnaa Soomaaliga, waa kurbaysanahay sooma? Yacni qofkan waxaa haysto hami, murug adduunyaa haysato. Qofkii murugadaas iyo hamigaas iyo kurbadaas iyo culayskaas qof haysta ka qaado, can mu'minin, qof mu'mina qofkii ka qaado, nafasa Allaahu canhu, Ilaahay wuxuu isna ka qaadaa kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, culays culaysyada qiyaamada ka mid.
Ilaah idinku dhaariyey ee walaalayaalow, qiyaamo culaysyadeeda wax sahlan ma yihiin, wax adag ma yihiin, mase waa wax fudud? Makhraatiyaan ka wadana. Marka buunka la afuufo oo qof walba asagoo sidii Ilaahay uu ku abuuray uu soo baxo, sidii Ilaahay ku abuuray oo dharla weliba. Caaisha waxay tidhi markuu nabigii sidaa yidhi sala Allahu alayh wasalam, haddee soo laisma eegayo rasuul Allow, ya dee waa haddiiba la qaaqaawan yahay soo laysma fiirinayo. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, yaa Caaisha, alamru ashaddu min dalik. Goormaa la is eegaa horta? Waa markii la miyir qabo sooma? Xaaladdaas waa midda Ilaahay uu tilmaamay ee Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Dhulka markuu gilgisho, saacadda markii la gaaro, arrin weyn waayuu Ilaahay. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Waa maalin wuxuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dadku ay gabadha ilmaha nuujinaysa ilmaheedii ay tuurayso, oo midda uur kale uurka ay bannaanka soo dhigayso, oo dadku aysan ogeyn meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan, ood u malaysa inay wada sakhraansan yihiin. Mar sakhraansana, laakiin saacaddii baa timid. Kurbooyinka maalintaas taagan waxaa ka mide qof walbo in la hor keeno wixii laga qoray oo la yidhaahdo adiga waxaad samaysay waaye, iqra' kitaabaka. Cidna kuma xisaabinaysa, adaa xisaab isugu filan. Kurbooyinka adduunyada waxaa, kurbooyinka aakhirada waxaa ka mid ah oon ognahay waa weyn in naartii ay soo fakanayso, halkaas ay soo taagan tahay, qofkana markuu halkan fiiriyo arkayo wuxuu kasbaday, wuxuu samaystay. Kurbooyinka aakharada ee waaweyn ee Ilaahay hanaga badbaadiye, badbaadada u baahane in layska badbaadiyo u baahan, waxaa ka mid eh in dadkoo dhan xataa nebiyaasha ay jahannamada kor mari doonaan dariiq yar oo la yidhaahdo siraad, oo seefta ka af badan, tintana ka jilcan, jahannamana dul saaran, in la mari doono, qof walbana wuxuu kasbaday uu ku mari doono. Marka nebiga wuxuu leeyahay qofkii adduunyada intuu joogo qof muslim oo walaalkiisa oo kurbaysan kurba ka qaado, kurbooyinkaas mid ka miduu isna Ilaahay ka qaadaya. Walaalayaal, aabbihii 30 canu ka tegey ee afar gabdhood oo xaasasa ka tegey, ee ilmo mujuqyaal ah ka tegey, ee isku nuug ah, ama ilmihii hooyadood ay ka dhimatay u xamaali jirtay, ama odaygii waayeelka ahaa, indhoolka ahaa ee meel jiifay ee wiilkii u xamaali jiray uu ka dhintay, haddaan awood intaan u yeelanno aan wax uun aan siino, Ilaahay kurbooyinkaas ka mid uu naga qaadi doonaa. Walaalayaal, dareenka dadka meesha joogo iyagaa isdareemi karo, laakiin annagana waa dareemi karnaa. Ma u malaynayo qof naga mid ah oo boqortooye ka dhashay oo qaninimo ku dhashay inuu nagu jiro. Rafaadka waa soo wada marnay, waana wada ognahay. Marka maanta ma waa annagii isdhihi jirnay haddaan Soomaali nahay, goormaa wax laistaraa? Ma aakhara wax laistari doonaa? Goormaa laysu danqadaa? Hadda danqashada haddaan u baahannahay in wax la istaro, haddaa la awoodaa. Aayaddan ku bilaabay maxay ahayd? Waanfiquu mima rasaqnaakum. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan adinka ma lihidin, annagaa idin siinay, waxaan idin siinay wax ka baxsada. Ilaa goorme? Min qabli an ya'tiya axadakum almowt, inta uusan qofkiin geerida intaysan ku imaanin, qofkiin intaysan geerida ku imaanin. Oo markay geeri timaaddo maxaa imanaya? Markaa inuu yidhaahdo ha fayaquula rabbi, Ilaahayow, Rabbigayow, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin, wax yar maa ii kaadis.
Marka haddii la weydiiyo, la yidhaahdo, haddii lagu kaadiyo maxaad samayni? Fa asadaqa, waxaan haystaan wax ka baxsani, oo deedna markaad ka baxsatana wa akuuna min asaalixiin, dadka fiicfiicanaan ka mid noqonayo. Marka markay geeri timaado laakiin ma lisdhihi walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaaa ajaluha, markaas ma lisreebaa. Laakiin hadda annaga ma haysanaa fursaddii? Waa haysanaa. Walaalayaalow, hadal badan waxba ma taraa. Horeyna maxay u tiri Soomaali? Hadal badan hee haan ma buuxiyo. Dareenna nooma yaro, indhaheenna aan ku arag. Marka aan afti iska qaadne, horta diyaar mu u nahay waxaan awoodnay inaan wax walaalaheen tarno? Diyaar mu u nahay? War diyaar mu u nahay walaalaheen inaan waxaan awoodno tarno? Bal aan wax baxsanna marka.
Masiibadii ka dhacday dalkeenna, Soomaali inayna wax kala ahayn ma ahayn. Meeshaan tii ugu horreysa Toronto oon iskugu nimid, meelo badan baan iskugu nimid si aan walaalaheen aan wax u gaarsiino. Ilaahay baa horta wax deeqsiin kara annagu, laakiin bal inaan isku dayno inaan ka dhiidhin, aan ka xunnahay oon la qaybsanayno dhibaatooyinka ku dhacay walaalaheen. Mid kalena aniga aad baan ugu faraxsanahayo haddii annagii wadaadadii aan saaxiibnay, ilaa waxaan saaxiibnay maalintii abaarta, wakhtigii abaarta baan heshiinay. Marka taasuna sharaf, dhib kasta khayr baa ka dambeeya. Marka waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan laga maarmin wadaadadeenna. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahayna ha ka aqbalo ducada ay noo duceeyeen. Ilaahayna ayaga Rabbigay ha ka jaasa siiyo dhibaatada ay maxay ahayd ay mar kasta u soo taagan yihiin inay la qaybsadaan dadkooda. Annagana sidaasoo kalea nahay haddaanu nahay fanaaniinta, abwaaniinta. Mar kasta waxaan raadinaa wixii iyo hooyooyinka. Anigu fanaaniintaan ku jiraa, hooyooyinkaan ku jiraa, wadaadadan ku jiraa, gabdhahan ku jiraa. Marka alxamdulilaah, Ilaahay ha igu simo. Marka waxa weeye, sii walaalkaa, sii dhiib, walaale dhiib, dhiib, dhib baa ka dambaysa, dhiib dhaqaalaha gacanta dhiib. Abwaanad Soomaaliyeed Saare Xaaji waxaan ka soo qoray erayadan. Waxay tidhi: qaranka lama rabo iyo ciiddeenna quruxda badan. Maalin baa annagaa isqarxina hadda, laakiin marka kale waxaan dhihi jirna dad baana qarxiya, laakiin dadkan dad unbaa ka dambeeya maaheen. Nin anigu waxaan la yaabanahay intaasaan jiraa, Ilaahay ceeb ha sur, cimrigana Allah iisii dheereeyo. Ayaamaha kan sanadadan unbaan arkay wax Soomaaliya oo isqarxinaya. Waan la yaabi jiray, runna uma aan qabin ilaa aan indhahayga ku arkay. Qaranka lama rabiyo ciiddeenna quruxda badan, walaalaha kala qaxoo qaarba meel ku lumay, qaraxa aan joogsanayn quudka looga dhigay, balaayada lagu qafilay oon qaboobahayn, qubuur walaalkiis midkii qoday baa ku dhaca, kii dab qabadsiiya reeskiisa oon war qabin, qudhiisii waayey dunidii markuu qarribay, dhibkiyo qalaalasihiyo qoofka nagu dhibkiyo qalalaasihiyo qoofka nagu dhex jira, haddaan quni eego soo waa qayaamihii, waaba qayaamihii baa lagu jiraa. Ee qabso ashahaado, qabri baana sugaye in la ashahaato. Waxaan u malaynaa hadda waxa weeye de sidii wadaadaduna sheegeen ama Qur-aanka sheegay, shiidii baan ku jirnaa. Marka waa aakhir dunya, Soomaali isqarxinaysa. Abwaan yar, wiil yar oo Soomaaliyeed ayaa erayadana hadda aan ka qoray oo wuxuu yidhi: waxaan ahay abwaan qaran, waxaan ahay abwaan qaran, intaa qayladhaan wada qabyadaan ka digayaa in qabiilku qurun yahay, qarannimana qaran tahay, qarannimana qurux tahay ama qaran tahay. Qaab walbaba u dhigayoo misena qoonka aan ahay qoloqolo ku dirirkiyo Dhiig la quba ma daayaan ee Soomaaliya lagu qadimay. Dhiig la quba ma daayaan. Dowlad quwood weyn markii ay qaangaadhay, gumaystihii qaaradday qaar la diriireenay, quwaddii baan xasuustaa ee Soomaaliya isdaba qabo. Anigu waxaan dhihi lahaa intana maqli doonta iyo inta naga arki doonta shaashadan, haddaanu nahay waxgaradkii iyo hooyooyinkii iyo culamaa'idiinkii, waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaan ku baaqaynaa inaan la dilin hooyooyinka iyo ilmaha iyo maxasta iyo makasta yaryarka oo guryaha jiifta. Waxaan ila tahay ninka Soomaaliga oo u soo qaawanow ama wiilka u soo qaawanow, aakhirana wax ma lihid, adduunkana ku qaday. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, inteennaa noolna aan isdaba qabanno oo qabiilka aan iska dayno, aan meel u wada jeesanno. Dalkiina wax uma hayno, dalkaana wax uma hayno haddaanu kala jeedno. Aan isku soo jeesanno, wadaadaduna hana hogaamiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Guddigii soo agaasimay baroordeeqdan waxay ii sheegeen tigidadii la gaday iyo lacagtii cawda inta laga aruuriyayba in lagu wareeji doono masaajidka Khaalid bin Waliid, ay gaarsii doonaan dadkii ku waxyeelooba qaraxii.
Iyo dhammaan qabanqaabiyaasha xafladan baroordiiqda ah ee lagu taageerayo walaalaheenna sida xaqdarrada ah loogu laayay Soomaaliya, khaasatanna Muqdisho. Arrintan way soo noqnoqotay. Waxaa loo baahan yahay, sida walaaladeen iyo wadaadaduba ay sheegeen, unity iyo wadajir iyo in maaragtay layska kaashado. Waana muhiim halkan marka ugu horeysa inaynu ka bilowno. Sida walaalkeen Siciid Dufijaba uu sheegay, waxaynu u baahannahay inaynu wada tashanno, wax wada qabsanno. Dhibaatooyinka faraha badanna ayna haysta halkan inaga haysta na waynu ka gudbi karnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxyaabaha kale loo baahan yahayna waxa weye markaas marka inagoo mid ah, midaysan, madax iyo mijo leh, marka walaalaheena Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhanna markaasna inagoo isku duuban oo madax lena, markaasna wax weyn baynu u qaban karnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sida walaalkeen Maslax uu sheegay, anigu hadda waxaan go'aansaday inaan qayb ka noqdo dagaalkaas dadkeenna dhibaatooyinka gobolkan Ontario khaasatan ka haysata sidii aan maaragtay ugu dagaalgeli lahaa. Maalinta Arbacada ah oo ah November 8deedana waxaan noqonaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, musharaxa rasmiga ah ee xaafadda York South Weston. Marka dabcan shaqadeedu waxay noqonaysaa inaan highlight gareeyo dhibaatooyinka ina haysta, dagaalkaasna aan u bareero hadduu Ilaahay yidhaahdo. Halkaasna waxa aan anigu aan ballan qaadayaa inaan idiin adeego, sida haddaba laga dhawaajiyeyna maaragtay culummada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, dumarka iyo tababarayaasha caruurta dhallinyarada yaryar ee maaragtay gacanta ku haya. Maalan waxaa jira, dadku inta badan kama hadlaan, waxaa jira dhallinyaro Soomaaliyeed oo wakhtigooda qaaliga ah geliya wiilasha yaryar, iyo gabdho kalena way jiraanoo gabdhaha wakhti badan geliya sidii ay maaragtay u barbaarin lahaayeen, sidii ay wax u qaban lahaayeen. Iyagana waxaan jeclaan lahaa inaan si toosa ula shaqayno si dadkaas wanaagga gacanta ku hayana loo dhiirigeliyo. Dabcan waxyaabo fara badan ayaa loo baahan inaynu ka wada tashanno oo aynu maaragtay wadajir uga wada shaqayno, laakiin waxaa loo baahan yahay qof walbaba inuu noqdo safiir iyo hogaamiye meel walba markaa u taagan sidii uu qaybta kaga soo habboon uu ka qayb qaadanayo. Marka dabcan waxaan rajaynayaa maalinta Arbacada ana inaad maaragtay timaadaan xaafadda maaragtay dugsiga sare ee Weston Collegiate Institute. Waddaduna waxa weeyaan 100 Pine Street. Marka waad mahadsantihiin.
Waxaan jeclaan lahaa inaan hadal raaciyo, laakiin intaan dhihi lahaa waa la sii yidhi, aan sii diyaarsaday. Marka gabaygii ama maansidii aan soo qortay inaan tiriyo weye insha Allah. Haddii aan halkan ayna midnimo ka jirin iyo isku duubni, waddankii in midnimo laga helaa alla xaaraantii bay ka tahay. Maxaa yeelay ka xagga joogada waa da'dii adiga kaa weyneed ama waa da'dii kaa yareed, soo maaha? Cajaladdaa halkan ku liqsan tahay inbaa xaggiina ka jirta. Marka haddii aan halkan ku midoobi lahayn, waxaan dhihi lahayn, waan canaanan lahayn dadkii halkaa ku jiray ee ma garanaysaaye ee midig iyo bidix u kala socdeen, ninba uu meel oodan hayay. Marka si aan canaanta u wada yeelanno, Aan ogaano inaan innagii tafaruqsannahay. Haddaan innagu midownana, waxaan ogaanaynaa iyadana in xaggii laga midaysan yahay. Marka tusaale innagaa isu ah bay ka dhigan tahay. Waxaan idhi: dad baynu ahayn isjecel, dal baynu lahayn qurxoon, diin baynu lahayn xafidan, dan baynu lahayn mid qudha. Haddii dakaniyo colaad dadkeenna uu soo dhex galo, duqay baa jiray cuqaal darmada geed loo dhigo, taliya nabad lagu degaa daqiiqad ku keeni jiray. Hadduu dowdhaaf jiro dembiyo gafaf naga dhacaan, wadaad madax duuban oo cilmiga iyo diin yaqaan ayaa cuskan jiray daliil, dadkeennuna raaci jiray. Ogow, da'yar baan lahayn qalbiga uu Daahir yahay, inuu qarankoodu dumo ka jecel, inuu qarankoodu dumo ka doorbida dhimashadoo difaaca xuduudahana. Haddeer isku sii dhexdays waxay wada doodayaan amaba ay diidi garo ma laha hadaf iyo danguud. Kolkaan isku duubnidii ka doorbidnay kala tagee, qolaba daash oodataan dhammaan kala daadannee, dad yahowyaan eersannaa. Ileen waan dabar go'noo dadkeennii xaaqanye, inaynu isduugno iyo xabaashu manoo damba. Abwaan Allaha u naxariistee la dhihi jiray Abwaan Gaariye yaa wuxuu Soomaalida u bixiyaan maqlay aasi og way is aasi taqaanaan buudhiyoo xabaasha umaba kala hadho, hebel baa dhintay kaalaya waa la isxaba. Marka inaynu isduugno iyo xabaashu manoo damba baan leeyahay halkaas. Inaynu isduugno iyo xabaashu manoo damba. Dilkaa tiro dhaafay iyo dagaalkiiyo weerarka, duqaydiiyo maatidiiyo weliba dumar iyo carruun qaraxa lagu dabar jaree miinada loo duugay arag. Walle walle dhiigdaadiyaha afka iyo madax duubatada dulmiga noo geystayow, daleedda qiyaamahee dadkoo idiltuman yihiin, dawgii kala bixinta ee cadaaladda loo darsiyo miisaanka dushiisa iyo dambeetaanoo ballan ah. Intaas waxaan ku soo gebagabaynayaa maansadaas. Waxaan leeyahay ka wax dilaya inuu hadda dilay oo 370 iyo waa imisa, adugu 500 bay ma garanaysaa iyay dhaaftay macnihii. Inuu shantaa boqol ee qof dilay miyuu ka warramaa? Kama warramo dee. Irbad buu liqsanaa oo lagu soo, ma garanaysaa, kiniini buu liqsanaa, irbad baa lagu soo dhuftay. Ma garanayo dee meeshuu u socdo iyo wuxuu dilahayo iyo dadku laynaya sababtuu u dilahayo midna ma garanayo. Marka waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa inay farriintaydani gudubto. Waxaan leeyahay dadkani geedo kamayna soo bixin oo rucubac, ma garanaysaa, geedaa kamayna soo daadanine, hooye iyo aabbaa dhalay, muwaadiniin Soomaaliyeed bay ahaayeen, dowlad la'aan baa lagu helay. Waxaan leenahay oo aan farriin halkan uga gudbinayaa xukuumadda jirtaay ama xukuumadda dhalan doonta ee Ilaahayna siin doona ee ka sii xoog weyni, meesha ay shantaa boqoli ku maqan yihiin iyo inta kale ee kusii dhimatay waa inay diiwaanka noogu jirto. Waa in la helo dadka ka dambeeya, source-iga ka shisheeya, resource-iga intii la raadiyo la'aanta ay ka soo fircantay in dadkaasi ay dhammaadaan. Kolley qof Soomaaliya maskaxdiisa kamayna imanine. Waxaan leenahay xaqaasi dadkii hala keenan leenahay, waayo waddamada kaleenta meeshu qarax markuu dhacaame ay dad dhammaadaan meel baa loo raacdaa dee, intii la raadiyaa la soo helaa oo markaasaa magdhow laga qaadaa. Iskamayna dhiman nin Soomaaliyana waxaas ma geysan karaan aniga aaminsanahay, Shabaab kastoo uu yahay. Waxaan leeyahay Shabaabta daawan doonta meesha, kaalaya waddanka soo galo oo maamulaan leeyahay. Iimaanka Allah idinka qaadee, kaalaya maamula dadka hanaga laynin oo hanaga dhammaynina, waa laidin isticmaalayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaraxaas dhacay marka laga saaro 9/11 waa qaraxa ugu weyn adduunka ka dhacay intaa xasuusto. Waa musiibada ugu weyn na Soomaali qabsata taariikhdeeda. Laakiinse waxaa isweydiin leh, horta waxaan rabay inaan idin weydiiyo walaalahay rag iyo dumarba, Soomaaliya rajo ma leedahay? Meeqaa aaminsan inay Soomaaliya rajo leedahay? Waa leedahay, soo maa? Waddankan hadduu rajo leeyahay, wuxuu rajo u leeyahay dadkiisa oo raba waddankooda raba. Waddankan nabad darrida ka taagan yaa ka mas'uul ah?
Waddanka madaxweynuu leeyahay, dowladuu leeyahay, laakiin dowladda keligeeda ma keeni karto nabad. Marka meeshan waxaa la rabaa ownershipka waddankan in la nabadeeyo. Annagoo dhan mana khusaysaa mase nama khusayso? Su-aasha taalla taas waay. Haddii qof walba Soomaali ah meeshaan jooga ama adduunka qaarad meel kasta uu ka joogo hadduu aaminsan yahay inay dowladda mas-uuliyadda ka saaran tahay, way adkaanaysaa waddankan in nabad lagu soo daabulo. Aniga kelmadda aan leeyahay waxaa weeyaan, maanta meeshaan ha lagala tago, sidaan u samayn lahayn way noo dambeynaysaa, laakiin qof walba inuu dareensan yahay mas-uuliyadda waddankaas inuu nabad noqdo inay annagana saarantay, waa wax annaga ownershipkeeda aan leenahay. Waddankan Canada dhismihiisi iyo in la nabadeeyo hal qof ma samayn. Ummaddan waddankan degan ayagaa iska xil saaray. Soomaalina annagoo dhan waa inaan iska xil saarnaa. Marka ogaada, qaraxa dambe soo socda Ilaahay nooma keeno. Wax kastoo dhaca waa annagoo ka seexanne waddankeenna inaan nabadeyno. Sida walaalkay Siciid Dhafuuji uu yidhi, Xasanna uu xusay, annaga waa in annaga tashanaa saataa yani uga guul uga keeni lahayn. Marka intaasaan kusoo koobaya, waana mahadsantihiin.
Waxaan jecelay inaan isxasuusino xadiid axaadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka mid a. Xadiidkana waa xadiid Thawbaan, waa xadiis saxiixa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam arrimuu inoo sheegay mustaqbaliya ah, arrimo ku saabsan waxaynu idhaahno caalam alghayb, the unseen world. Wuxuu inoo tilmaamay, xadiidkana waa xadiis la wada yaqaano, xaaladdu caynkay noqon doonto. Kama hadlaya xaaladda Soomaaliyeed oo qura, laakiin markaan ku soo laabo xaggan aan uga jeedo iyo waxaan uga jeedo waa ka garan doontaan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yuushik an tadaaca calaykum alumam kama tatadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Qaluu: aw min qilati yowmaidin ya rasuula Allah? Qaala: bal antum kathiir walaakinakum guthaun ka guthaa'i sayl. Xadiidka bilowgiisu wuxuu ku bilaabmaa inuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa soo dhowaatay. Wuxuu la hadlayaana saxaabadii, wuxuu la hadlayaa rag shalayto ka soo qaxay Maka, wuxuu la hadlayaa rag xoolahoodii iyo waddamadoodii iyo daarahoodii iyo carruurtoodii diintooda u huray, wuxuu la hadlayaa qaar dhexda u xidhay inay laa ilaaha ila Allah ay cirka gaadhsiiyaan. Marka wuxuu ku yidhi: yuushik, waxaa soo dhowaatay, an tadaaca calaykum alumam, inay ummaduhu meel walba idinkaga yimaadaan, sida dadka saxanka markay cunay cuntada ku jirta ay cunayaan meel walba uga yimaadaan, min kulli ufuq, dhinac walba oo idinka soo gelayaan. Nin saxaabiya murugooday, qaala: yaa rasuula Allah, awa min qilati yowmaidin, miyaanu yarrahay, miyaanu yarrahay? Waayo wuxuu ogaa radia allaahu canhu shalaytoo markii Qurayshtu 1000 qof ay soo dhigeen halkan, 1000 askari markay soo dhigeen, saxaabadii Nebi Maxamed 300 oo weliba dhowr laba farasoo qura wata ay yimaadeen, dee raggii garaacay bay ahaayeen Qurayshtii. Waxaa marka ka dhadhici weyday: war annakoo ka shalayto garaacnay Qurayshtii, ma waxaa naloo baabi'inayaa, naloo marinayaa nambarkayga intaa ka sii yar? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: walaakinakum, may buu yidhi, caynka nambarkiinu ma yaraa, laakiin waxaad tihiin dad bilaa faa'iide ah, faa'iidadiinaa yar. Maxaan uga jeedaa? Nebigu wuxuu yidhi min kulli ufuq, dhinac walbo idinkaga imanayaan. Waxay nagaga yimaadeen walaaltinimadii, waxay nagaga yimaadeen waddannimadii, waxay nagaga yimaadeen diintii. Innakii Soomaaliyeed, dadkii shacabkii Soomaaliyeed ayaa maanta kala daadsan. Yayna kala daadiyey? Dee rag baa u fadhiisto oo u qayilay say idhaahdaan oo jilibka u laabay. Waxaan garanayaa markan yaraa Sacuudiyan ku soo koray, U fiirsada, markan yara, markan xitaa garoonka kubadda imaado aan ciyaarayo, waxaan isu haystay Soomaalinimo iga tahay. Waxaan isu haystay in anigu intan oo dhanba ka fiicanahay. Garoonka markaas waxaan jiray, "Tadruun ana min Asoomaal?" Inaan Soomaaliya ka ma ogtihiin? Yani waxaan u haystay inaan jabsaday ragga, magaca ayaan ku jabsaday. Laakiin waxaa ka dambaysay fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa. Shucuub ay naga dhalinyaro iyo dad Soomaali ah oo aynu isku aragnahay oo aynu isku kalarnahay oo aynu isku afnahay oo laakiin jeebadooda u shaqaysanaya ayaana baabi'iyey. Xaqiiqadda waxaan idiin sheegaya, markii Soomaaliya, markii Siyaad Barre u dhacay, dhegaysta, ayaa nin baa noo yimid siyaasi oo dadkii la shaqayn jiray Siyaad Barre. Anigu ma yihiin nin calan isdaba taaga, calan go'an, laakiin waxaan ahayn qof mabda iyo diin aaminsan. Waxaan aaminsanay mabda'aygu iyo diintaydu calanka Soomaaliya anoo ixtiraamayo jecel inaan ka sii jecelay calankii khilaafadda oo muslimo dhan meel iskugu timaado. Ninkaas siyaasiga la shaqayn jiray Maxamed Siyaad Barre waxaan ku idhi, "Sheekh, waxaan Soomaaliya waxaan siinayaa 10 sannadood, 10 sannadood ka bacdi baan tegaya mara kala degtaan." Waxay ahayd 1994 kii bay ahayd. Waxaan isu haystay 19 10 years ka bacdi inay Soomaaliya kala degayso. Wuxuu igu yidhi, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeyay, kelmaddan wuxuu xaq weeye. Wuxuu igu yidhi, "Soomaaliya weliga degi mayso." Waayo baan idhi. Wuxuu idhi, "Waayo nin waloo annakoo halkan soo fadhiistaa cid buu ku tiirsan yahay." Wuxuu idhi, "Ilaa nagu samaysaan sidii Khomayni uu ku sameeyey dowladdii hore, ma aflaxayaan, ma aflaxaysaan." Waxaan uga jeedaa, Soomaaliya cadowgu ay leedahay waa innaka, dadka baabi'iya waa innaka, rajada quray leedahayna waa innaka, dadka wax hagaajin karaana waa innaka. Maalintaynu ka weynaanno waa reer hebel, waa degmada, waa qolada, waa calanka, maalintaasaynu wax wada qabsan karnaa. Xalato waanu wada joognay, fadhi baanu wada fadhino. Waxaan ku yidhi dadkii fadhiyey meesha, "Haddii aan idiin keeno qof qaa'ida oo leader, ma raacaysaan?" Haa baa la yidhi. Inan baa soo kacday, waxay tidhi, "Horta dhowr noo keen." Haye, bareerahay kale yihiin noo kala sheeg. Haye, markaasay soo idinka iminka lahaa wax walba waan ogollay. Soomaaliya hala dhegaysto. Nebigu wuu inoo sheegay oo Qur'aanku wuu inoo sheegay oo culammadu way inoo sheegtay. Waxa quran ku aflaxayna waa inakoo gacmaha isqabsanna oo ilowna calan oo ilowna degmo oo diinteenna iyo dadkeenna ka talina. Waxbaan idiin sheegaya. Maanta ninka la dhahdo Michael Conte, ma maqasho? Ma taqaana ninka Michael Conte? Waxa waa Minister of the Racism, soo maaha? Maanta wuxuu siiyey waxa la yidhaahdo South East Asian Autism Center, wuxuu siiyey $530,000 siday carruurtooda wax ugu qabtaan, soo ma? South Asian u fiir, South East Asian u fiirsada, waxay ka kooban yihiin 11 dowladood. Dowlad qura maaha. 11-kaa dowladood waxay u heshiiyeen inay carruurtooda wax u qabsadaan. Oo waxay yidhahdeen, gabadhii haddase waxay tidhi, hooyooyinka carruurta caynkan leh way ka yara khajilaan, way ka yara cabsadaan. Marka anigaa u sameeyey meelaan afkooda ay ku hadli karaan oo ay isku cabiri karaan afkooda oo carruurtan waxa loogu qabsan karo. 10 sannood ka horta baan u sameeyey bay tidhi. Maantana waxaana la siiyey milyuun nuski iyo ziyaado. Imisa carruura autismka qabta? Imisa ba u badan yihiin? Maxaa loo qabtay? Haddaan kacan carruurta waxa qaban, waxaa la odhanaya hebel Siciid waxbuu ku qaatay, waxbuu ku cunaya, lacag buu ku cunaya, haba ha u dhiibanina, yaryarkiina xanuunsanaya ha u geynina, lacag buu ku qaadanayaa. Waa mentality cajiiba oo xanuun leh. European nations way is wada urursadeen siday quwad u yeeshaan.
Hamburger, xitaa Burger King wuxuu iibsaday, muxuu iibsaday? Wendy's wuu iibsan malaynaya, Tim Hortons wuu iibsaday. Waayo, inay is urursadaan bay doonayaan. Facebook wuxuu iibsaday, WhatsApp buu iibsaday, soo maaha? Waayo, way is urursanayaan. Qolo walba waxay garanaysaa markan keligaan istaago muddadayda iyo noloshaydu sii dheeraan mayso, waan baaba'aya haddaan xitaa business ahay. Laakiin marka ninkan kaashado, aan ninkan la kaashado, aan ninkan la kaashado, quwad baan yeelanaya. Warma waxaynu garan weynay? Waxaynu nahay 150 ilaa iyo 180,000 oo Soomaaliyeed baa la yidhi, waa lagu sheegaa magaalada Toronto. Ma waxaynu garan weynay intaynu meel wada fadhiisano aynu wax qabsanno? Ma ogtihiin maanta haddaynu 5,000 oo qof, 5,000 haddaynu intaynu israacanayn Ottawa tagno, ma ogta dowladda Canada inay tallaabo weyn ka qaadi lahayd waxa loo qaban karo Soomaaliya? Ma ogtihiin? Laakiin nin walba calan yar buu la ordaya, nin walba wax loo ordaya degmo yar. Gaalka markan u tag mid bay ka dambeynaya odhanaya, war kani may caynka, kani waa Somalilander, kani waa maxay Puntlander, anigu Soomaali weyn baan ahay, anigu reer hebel. Waayo, innakii baa boqonta is wada jarayna. Waxbaan idiin sheegayaa Soomaaliya, wadaad horaa u soo maqasheen, annaka hana xiijinina, waana xiijinaysaa xaqiiqatan, hana xiijinina. Haddii aad ficil doonaysaan oo wax doonaysaan, runtii inta waxaan aynu dhinac iska dhigno aynu ka tashanno waxaynu qaban karno. Maalin walba waa naga hadashiisaan, oday baa keentaan, dhallinyaraa keentaan, wadaad baa keentaan, waxaa tahay ha la hadlo, laakiin halkaasaa lagaga wada kacaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Waxbaan idiin sheegaya, wallaahi alladii laa ilaaha ilaah baan ku dhaartay, walaa reer baa idin anfacaya, walaa calan baa idin anfacaya, walaa degma idin anfacaysa. Waxa qura idin anfacaya waa diinta Ilaahay, waa diinta Ilaahay. Waxbaan idiin sheegayaa Soomaaliya, waxban yahay hadalka ku dheerayn. Waxbaan idiin sheegaya, haddii aad doonaysaan inay wax inoo hagaagto, waar kaalaya diinta Ilaahay dabada qabsada. Marka taa aanaynu samayno waynu midoobaynaa. Waayo, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ashkaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay sidaa tihiin iyo meelaha tihiin iyo caynka u eegtiin iyo araggiin iyo danka male wu Ilaahay camalkiinna ayuu ka danka leeya wadnihiinna. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man bata'a wa abta'a bihi nasabu lam yusric bihi, man abta'a bihi camal lam yusric bihi nasabu. Wuxuu yidhi yowma alqiyaamaha ninku camalkiisu uu reebaa, reer hebel baan ahay masi jannada ma gelinaysa buu yidhi. Waxaan idin leeyahay markaa reer hebel baan ahay iyo calan baan ka soo jeeda, waxa halkaa iska dhiga. Waxaynu leenahay dad muslimiin oo caruurtooda halkan lagu baabiiyey, wadankoodina ku baaba'ay, xaggii baynu nahay. Aynu midowno, aynu Ilaahay ka cabsanno oo diinta ha loo soo noqdo. Nebiguna Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay, wallaahi inaanay degaynin, oo wallaahi inaanay dowlad inoo degaynin, oo wallaahi inaan Ilahay carruur inoo barakaynaynin, oo wallaahi inaan rag iyo dumar heshiinaynin ilaa iyo diinta Ilahay lagu soo noqdo. Ha ka dayin xal wax kale, ha ka dayina dimuqraadnimo iyo waxa la yidhaahdo socialism iyo liberalism iyo feminism iyo whateverism, ha ka dayina. Alaa bidikri illaahi tatma'ina alquluub. Haddii aa maqlaysaanna maqla, haddii aa qaadan qaataanna qaata, haddaad diidaanna dee waa waaqicaynu ku noolahay. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat Allah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacaygii waa Cani Warsame.
Asalaamu calaykum. Magacaygii waa Roodo Faarax.
Assalamu alaikum. My name is Hanan.
Xanaan, waxa naga dhacay Muqdisho maanta baan ka hadlaynaa. Adu maxaa ka dhacaysaa?
Wallaahi wixii ka dhacay Muqdisho aad iyo aad baan uga xumahay. Dad badan baa ku dhibaatoobay, ciyaal, islaamo, xaasas and yeah.
Maxaan sameyni karnaa? Waxay moodayaan dadkeena inasay wallaahi inaan waxba dhacin. Maxaan sameyni karnaa?
Waxaanu samayn karnaa fundraising and social media awareness, and waxaan also samayn karnaa dadka u sheegi karnaa dhibaatada dhacday.
Insha Allah Ilaahay ha u naxariisto dadka dhimaday and insha Allah waxaan sameyn karnaa.
Samayn karnaa, dadkan la hadli karnaa, se walaahi, and insha Allah wax kasta samayn karnaa.
Ilaah u naxariisto intii dhintay and intii wax noqday Ilaahay caafiyo, and thank you.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhammaaday Zoobe iyo Naasa Hablood. Walaalayaalow, intii dhimatay Allah u naxariisto. Waddankeenna waan dhimanay, waan rafaadnay, waan balanbalnay, intana kuma fiicnin. Marka walaalayaalow, inta dhimatay Allah u naxariisto. Sidaad u ooynaysiin iyo si ka daran aan u ooynaynaa. Wallaahi qalbigeenna meeshuu jiraa, jirkeenna unbaa inta jooga. Allahna kala Allaha noo kala dhibka, Allaha noo kala yareeyo.
Asalaamu calaykum. Waxa aan anoo ku hadlaya dhammaan dadka ku nool nawaaxiga Toronto iyo anoo ku hadlaya magaca dhammaan dadka degan xaafadda Weston Lawrence, aniga iyo walaashay Maryan iyo walaashay Sacaada, waxaan tacsi u diraynaa dhammaan dadkii ku geeriyooday labadii qarax iska dambeeyey ee ku dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay dhammaan samir iimaan Ilaahay idinka wada siiyo intii dhimatay, inta noola ee dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay caafimaad degdega Ilaahay siiyo. Wixii annaka karaankeenna ah, walaalayaal, waa idinku garab taagannahay hiil iyo hoobaba. Meel kasta oo wax ka dhacaan, dhibaato kastoo Soomaaliyeed meel kasta ka dhacdaba, diyaar baan idinna lahay. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa intiina nool inuu caafimaad degdega Ilaahay idin siiyo. Dhammaan intii dhimatay iyo ehladii ay ka dhinteenna waxaan idin leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka wada siiyo. Iminkana Sacaada ayaa tacsidayana u gudbinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan wada salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba iyo adduunyada daafaheega ay ku nool yihiin. Waxaan tacsiyeedeynayaa walaalahaygii islaamka ahaa, Soomaalida ahaa ee qarax uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho. Aad baan uga xunnahay, laakiin qadar Allay ku dhacday. Ilaahay waxaan uga baryayaa intay dhimantay inuu u naxariisto, inta caafimaad qabtana ha u siyaadiyo, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan aan ku darsanayaa, waa la dhameeyey hadal, waxaan ku darsanayaa dadka walaalahaya ee Soomaalida ee Muqdisho ku nool. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrka hayni waafajiyo. Madaxdeenna laynoo bedeli maayo, madax ajanabiyana inoo iman mayso, dad kalena iibsan mayno. Waxaan leenahay ragga madaxda ana shicibka ha u naxariistaan, madaxdu ha hogaamiyaan, shicibkuna ha raacaan hadalkooga oo si fiican ha u hogaamiyaan. Ilaahayna waxaan u baryaynaa dowlad caadila inuu Ilaahayna siiyo, burburka iyo rafaadka iyo meel walba rafaadka nagu haystana inuu Ilaahay uu naga soo gaadho, uu soomaalinimadayadii noo soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan halkan tacsi tiiraanyeel uga dirayaa dhacdadii foosha xumeyd ee dhacday 14-ka Oktoobar magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay, saqiir iyo kabiir, Ilaahay hortaa u naxariisto. Eeladii iyo dadka ay ka tageenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in waddankeenna dhib dambe uusan ka dhicinin, oo wixii ka dhacay Ilaahay wax kheyr qaba inuu noogu bedelo. Maantana ay noogu dambeyso dhacdadaas xanuunka badan, aysan mar dambena aysan noogu dhicinin. Madaxdeenna iyo dowladeennana waxaan ka codsanaynaa siday uga hortegi lahaayeen dhibka iyo dadka maaragtay 24 saac ummadda bilaa reason ku baabi'inaya, oo meel kasta ay adkeeyaan, maxaa la yidhaahdaa, wadooyinka ay xiraan, ay ka feejignaadaan xaaladda ay hadda Soomaaliya ku jirto. Dhammaan intii dhimatana waan u tacsiinayaa. Annagana waxaan leenahay, haddaan nahay reer Toronto, waan ka xunnahay, waanan ka damqanaynaa dhibka Soomaaliya haysta, sababtoo annaguna Soomaali baa nahay, meel kastoo adduunka uga noolnahay. Waxaan rajaynaynaa in Soomaali waa Soomaali, Ilaahay qalbigeennana ha isku furo, dhibkana Ilaahay dhinaca nooga badiyo, nabad iyo barwaaqana Ilaahay ha noogu soo dhameeyo inta dhiman, dhib dambena Ilaahay ha naga ilaaliyo. Alxamdulilah, aamiin.
Waxaana nahay dadka adduunka ugu wanaagsan ayaana nahay, dadka adduunka ugu fiican oo ugu qiimaha badan ayaan nahay. Meel kastana waa hiil iyo hoo, waa isu garab taagannahay. Marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, dhibka hala joojiyo. Waa la ogyahay dadka la wadana dhibka. Eedaysanow, eedaysanow, waa lagu arkaa, waana lagu abaalmarin.
Insha Allah Soomaaliya ha noolaato.
Sheekh Siciid Raage, Ilaahay khayr ka siiyo. Wadda dadka diintooda in lagu baraarujiyo waa laga maarmaan. Runtuna meeshay sartu ka quruntay waa meeshaas wey oo layna ka haystaa. Dadkuna hala ogaadeen qofka ku dhashay gaalnimada waad garan kartaan qofkaasi. Bal iska soo qaad maanta adigoo aan islaamnimo ku dhalane wax kale ku dhashay, waa kugu adkaan lahayd inaad islaam noqoto. Siday haddaba noogu adag tahay annagu diinteeda inaan ka baxno bay ugu adag tahay qofkaas. Marka Ilaahay waa ogyahay adduunkan waxaa laga yaabaa inuusan in wixii uu shaqaysto isaga loo daayo oo aan, laakiin annagoo Ilaahay inta na sharfay oo khayra ummatin kuwii uu ku tilmaamay Ilaahuu naga dhigay oo uuna siiyey diintiisii oo nebigii ugu khayr badnaa calayhi salaatu wasalaam ambiyada ummaddiisii nala ka dhigay, waanu haddaannu tuurro waanu dardarroob adduunka lagu cadaabayaa aakhira intaan isla gaarin. Waana midda hadda socotow waa wada taahaynaa kulliga waxaan u taahaynana waana ognahay, laakiin qaafil baan ka nahay. Annagoo og baa naftii baa diidan, waaba diidan tahayba. Marka horta waa sidaa uu sheegayo, haddaynaan Ilaahay u toobad keenin oo soo noqonin ma arkayno waxa aynu raadinayno, heli mayno. Maalinba maalinta ka dambaysa waad ogtihiin xaaladdeena waa ka sii xumaanaysaa. Wallaahi waa sida uu sheegay, laa mafara ilaa ila Allah. Wallaahi meel loo baxsanaya Ilahay mooye inaysan jirin, meel kaloo la aadi karna inaysan jirin. Ilaahay un baan ku baxsan karraa. Dadka qaar baa wuxuu qabaa marka la yidhaahdo Ilaahay baanu ku baxsan karraa, maaha Shabaab inta noqotid ummado meel iska fadhiya iska qarxiyo dadka laa. Taasi Alla u baxsi maaha. Ummadda naftigoodu kii xataa aan muslim ahayn in la dilo cidna kuma dirsan dilkiisa. Adiga yaa dil wax ku yidhi ma jiraan. Bal kii adiga dee ku soo aadoo ku dilahayo, adiga markaa dagaalkaaga soo doonto isagoo ku dilaya, waajibkaaga waajib ku saaran weeye inaad iska dhiciso. Waa taas qofna la weydiin mayo, qof looga baqayaana ma jirto. Waana sida ay tahay. Dal kastoo adduunka ku noolla ciddii soo aadoo ku soo duusha waa iska difaacaya. Annaga wax maanic naga ahna maaha. Laakiin inaad ummad meel iska joogto shacabahoo gaalnimadiisa cidna kuma dirsan inaad iska disho intaad layso, qof dariiqa iska mariya, islaan waayeeloo dariiqa maraysa toorre la dhacdo tirahdaa Allahu akbar, ma shaqayso waxaas. Ilahay agtana kama shaqayso. Waajibkiinna marka nasaaraa baan gudan weynay. Marka in dad masaakiina la laayo dhibaatadan ku jiraan uga bixi mayno, waajibkiina saaraana ku gudan mayno. Laakiin diinta in loo noqdo macnaheedu waxa weeye, war Ilahay aan usoo noqono, Ilahay u toobad keenno, maa in dad la laayo. Ilahay intaan usoo noqonno aynu Ilaahayna abuurtay caabudno, wixii na faray aan samayno, iyadaan ku baxsanayna, wax kasta iyadaan ka helayna. Xataa dadkaas aan muslimka ahayn sidaan ula dhaqmi lahayn diinteenna inoo sheegtay. Marka waxaan hadalkayga aan usoo gabagabaynayaa, maalin kasta halkan waa hadallaa. Anigu muxuu ahaa, Soomaalidu maamaagarba waxaa laga sheegay, waxay tiri anigu gabar xun maahiye, waa beer jilicsana oo markii la baryaan iska beer jileeca ee uma dhalan xumaanta. Aniga hadda meeshaasa joogaa iska beer jilicsano marka, laakiin 100 gooraan go'aan gaaro waxaan ku yiri mar dambe Soomaali meel tagtaa meel joogtaa tegin. Wallaahi inaan been idiin sheegin, maalin kasta kelmaddaas igama bixin, maskaxdayda waa ku jirtaa, weli igama bixin. Laakiin weli waxbaan weli xoogaa dad shakhsiyaad fiicanna weli waa arkaa. Dumarka iyo markaan arko carruurta waa qalbi jilicsan, waa naxaa. Laakiin wallaahi sida aan hadda mujtamaceenna waxaan ka aaminsanahay, waxaan ku soconnaa dariiqii ummaddii Nebi Nuux baan ku soconnaa sida hadda aan u soconno. Ummaddaasna waa ognahay meeshay martay. Markii dambe nebigu waa habaaray. Marka wuxuu u habaaray kii ku dhalay, kii baa u sheego, wuxuu ku yidhi ninkaa waa waalan yahay, aabbahay waagu dhashay awowgay waa waalaa, saas meeshuu qaylinay. Marka waa isu sheegay wixii bay isu sheegeen mogta.
Annaga hadda xumaanta waa kala dhexlaynaa, waa kala sababta waxa wey inaan khaldan nahay waxaan ku garanaynaa oo aynu qofna weydiinaynin. War ma dhibaatada ma halkaanay ka jirtaa keliya? May. Ma Soomaaliya keliya dhibaatada inuu ku haysaa? Mada. Meel kastoo adduunka aan joognayn ugu haysaa. See ku dhici kartaa? Hadday magaalada keliya ahaan lahayn waxaan odhan lahayn war magaaladeena dadka joogna waxbaa naga khaldana innaga sida isu dhaano. Laakiin Soomaali meel kastoo ay joogto dhibaatadan waa taalla. Maxaa naga khaldan marka? Waxa naga khaldan Ilahay baan ka fogaanay, waa fogaanay. Ma soo noqonaynaa? It's a matter of choice. Waa choice annaga nagu xirantay. Wallaahi haddaan Ilaahay loo soo noqon waa la eedaya, waana ka sii hoos maraynaa meeshaan ku soconno. Marka adduunkan hadda wareersan daba orodkiisa inta la iska dhaafo, war waxay ugu wanaagsanaaba Ilaahayna siiya aan soo noqonno. Wallaahi wax ka khayr badan Ilaahay inuusan na siinayn haddaan diidno. Waa haddaan nool lahay taariikhda wixii nool baan iska waraysan doonaa, wixii nool oo naf Ilaahay ugu gaarsiiyo. Wallaahi qoysas badan oo halkan ku noola maanta Soomaaliya iyo meel kastoo adduunka ku nool waa baaba'ayaan, hal inuusan ka harayn. Waxayna ku baaba'ayaan weliba si foolxun. Wallaahi haddaan laga noqonin sida lagu jiro, iyadoo aan la ogeyn baa la bololaya, hoos laga bololaya, la baaba'aya. Haddaan laakiin Ilahay u soo noqonno, wallaahi waa noolaanaynaa, waa soo noqonaynaa haddaan Ilahay u noqonno. Aniga marka walaalayaal waxaan kula talinayaa, war masaajidadeena isugu keenkeena. Ciddii ka baqaysa masaajidka in la yimaadoy, waxbaa kaa khaldan. Masaajidda looma yahay dadka in la dilo. Masaajidka waxa loo yahay Ilahay in lagu cibaadaysto. Dadka in la dilana annaga Ilahay nooma dirin, dadka laaya nama dhihi Ilaahay. Ummaduhu qol walba diinteeda wixii iyadoo ay haysato inay u saxan tahay, wixii ay haystaan meelay leeyihiin ay ku cibaadaystaanoo oo ay ku cibaadaystaan oo tagaan. Annaguna waa leenahay meele aan ku cibaadaytaa, iyadu dembi maaha. Ilmaha yararka waa maalin baan ka qaylinoo dhimanayna, waxay u dhimanayaan wax kale maaha. Moral values ma laha, wuxuu yahay xataa ma yaqaan, diinuu haysta xataa ma leh. Sababta waxa wey hadduu diin leeyahay in dad la dilo oo qof la iska dilo oo walaalkaa weliba aad dishid, kii adiga shalay walaalkaayo aad taqaano oo aabbihii taqaano, hooyada taqaano, inaad iska disho, xabad iska dhufato. Hadduu leeyahay moral values ma sameeyaan waxaas. Maxaan qabannaa marka haddaan ilmiheenni haddaynaan diin barin oo akhlaaq barin oo waxba ayna u sheegin, waddankaa maxaan ka qabannaa? Maxaan haynaa? Bal noo sheeg, ma iska noollahay? Maxaan ku noolahay hadda? Ma waxaan u joognaa sida xayawaanka inaan cunno, inta iska cunno ilaa aanu iska dhimanno, iska noolaano, iska soo fadhina meesha? Sababta waxa weeye guryaha iyagii baa baaba'ay, guryihii baa bololaya, ilmihii baa baaba'aya, waxba ma hayno. Maxaan ku noolahay? Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, maxaan ku noolahay? Miyaana damiir lahayn? Miyaana insaan lahayn? Waxbaa marka maanta idiin sheegay. Wallaahi wallaahi Ilaahay markaa waxaa noo hadhay inaannu dadka Soomaalida ah oo ummaddan dhibaateeda ka shaqaynaya Ilahay baan ku dacweynin. Wax noo haray oo kale ma leh inaan Ilaahay ku dacweyno oo nidhaahno Ilaahayow adaana kala yaqaan, Ilaahow dadka qalbiga xun oo diintayada dhibaatada ku haya oo ummaddayada dhibaatada ku haya oo kala qaybinaya oo adduunye iyagoo cayrsanaya diintii dardaray oo dadkii naftii u keenay waana isu kaydaray, Ilaahay baanu ku dacwoonayna, Ilahu adaan kaaga dacwoon, wax kale noo haray ma jiraa. Marka annagoo is og baan isqaban la'na dulmi. Hadda waxaan maraynaa xataa hadda lama qarsado, qofkii xumaan rabaa bannaankaasuu la soo istaagayaa. Barkee haddii lala hadloo layaa war maxaad samaynaysaa, reer baa soo safaraya, bal reerku mawaalaya, war ninkan waalan oo khaldan qabta, waxaad tirahdaan waa khaldanta. Haddaan naseexaynaysaan idinku soo ehlu maahdi qabta, waxaad tirahdaan waa khaldanta, ummadda ka fadhiiso. Marka inaan waxba marka waa maqannahay, waa dawaqsannahay, waa dawaqsannahay. Ee waxay yeeshaan walaalayaalow, saan ku sii socon mayno. Ummadda wixii wax kala garanayaana qaarna waa dhimanayaanoo wakhtigoodaaba imaanaya, qaarna marka dambe naftu markay qabato buu wuxuu leeyahay adduunkan aakhiru zamaan baa lagu jiraaye, godkaaga yarkaa inta ku dhumato Ilaahay caabudoo waxaa ka carar baa imaanaysa, waa la isku baaba'aya.
Intayna halkaa kala gaarin oo haddeer ina kama foga, haddeer fiiri caawa intaan nahay, intaan meesha ku fadhina fiirsha. Allo yaa caawa yidhaahda nin waalan oo aan naqaano, weliba waa beenlow ah, waa naqaan baa Soomaaliya ka yimid oo socday, ilaa ma caawa wax la bixiyo, wax calan la ruxayo, wax balaayo, ilaa maanta niraahno, ilaa maa la yimaado taas. Laakiin waa gabagabowday, maalin dhaweyd baan soo gabagabaynay. Cid damba isugu imaanaysaa ma jirto. Afartii isu timaadaan wallahi idaa ku wareeraysa, cid damba cid ugu imaanaysaa ma jirto. Marka waxaan ka shaqaynayno waa been iyo xaaraan. Waxaan ka shaqaynayno waxba kale kama shaqaynayno, waa isa kulliga waa ogaanay. Aniga ku horreeya xaaraan iyo been waa qarsana, waxba kama jiraan. Waxaan ka shaqaynayno wax ka jiraan ma jiraan. Marka waxaan moodaynay inay waxba ku hagaagi mayaan, dad waalan oo ciyaar suuqa baan ka shaqaynaa, daba joognaa. Carruurahayga iyo guryahaygana waa ilown. Marka dal iska dhaafa, dalkii Soomaaliya xagga iska dhiga. War guryahayagii ma hagaajinaa? Dalka intayna gaarin guryihii baa baaba'aya. Guryaha ma hagaajinaa? Guryahayaga ma hagaagsanaa? Dalkaan iska dhaafa, dalka dad baa degan. Haddaynu wax u tarayno, markaan guryaheenna hagaagsanno baan isaga wax ka qaban karnaa. Guryahayagii baa bolola oo bololaya. Markaasaan been isu sheegaynaa. Waxaan ku leenahay Soomaaliya wax ka jira, Soomaaliya wax qaban, Soomaaliya wax qaban mayna. Been baan isu sheegaynaa, waxba uma qaban karno. Carruurtiisi nin wax u qaban waaye, muxuu Soomaaliya ka qabanaya? Marka raalli iga ahaada hadduu hadalkii idinku kul yahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa inta halkaan fadhida ma jeedo Soomaaloo dhan buu hadalkaan Soomaaloo dhan insha Allahu baa dhegaysanaysa. Waxaan rabaa inaan u sheego, been haddaynu ku noolaanno, aakhirana cadaab, adduunkana silic, sida hadda ku jirrow. Marka ama aynu wadno oo Ilaahay cadaabtiisana haynu dul saarraato, ama aan caqli yeelanno, ka soo noqonno oo aakhirana khayr rajaynno oo Ilaahay khayr ka doonanno. Adduunka iyo aakhiraba isagaa iska leh, labadaba isagaa leh. Wallaahan dalka Yurub jooga iyo galbeedka iyo mid bari jira iyo mid carab oo lacag haysta, midna inuusan aakhira iyo adduun midna shaqo ku lahayn. Imaam baa wuxuu yidhi, waxaa hadda Soomaaliya waxaan maraynaa markii roob la'aani dhacdo. Bal fiirsada idinku, hadalkayga u fiirsada. Abaar shalana waa timid, birrina waa imaanaysa. Bal fiirsada waxa ka dhaca. Waagan ciyaalkay waa garanaya, roob doon Ilahay baa bari jiray. Hadda raadiyaha la soo istaagaya, TV baa loo yaqaan, waxaa leeyahay international community-ga waxaa ka bari noo soo gurbada. Aawa Ilaahayna abuursay? Ma roob baa international community keenaa? Waxaas yaa ka shaqaynaya mataqaanaa? Nin raba xoogaaga badarka oo la keenaya inuu xadar rabo wey. Ma xoogaaga badarka oo la keenay baa ummadda Soomaaliya dhibaatada haysato, xoolahoodii baabaya wax ka qaban kara? Ilaahay baa wax ka qaban kara oo xoolahoodii u soo celin kara oo naq u keeni kara oo rab u keeni kara, xoolahoodii ku nool yihiin. International la dhihi miyo Ilaahay miyo, Ilaahay waa ilowna. Marka waali baan ku jirnaa, waali aan soo noqonno, Ilaahay aan u soo noqonno, anu intaas Ilaahay aan u soo noqonno. Magaaladaanna dadkeenna wada joogaay, war hay aan isu nimaadno, aynu danteena ka hadalno iyo maslaxaddeenna. War Ilaahay aa laga boqo. War waa isaguna ama dadka danahooda cayrsanaya meelaha ordaya ee dhegdhegaysta oo qabiil ku daba taagnaada oo markii dhibi dhacdana aan isu soo ooyin oo been isu sheegno. Oohinta mar dambe xataa isu soo ooyi mayno, waa kala tegayna. Nin walba oohintaada keligaa bay kuu ahaanaysaa. Wixii hadda ka dambeeya adigay kuu koobnaanaysaa oohintaada, ninna shaqa kuma laha. Marka waa diideen inaan isu nimaadno, waa diideen inaan walaala noqonno, waa diideen inaan tashanno, waa diideen guryaheenna inaynu ka run sheegno, carruurteenna ceshanno, waa diideen. Haddaad diideen, maxaa oohintaada maalin baa aniga igu jira? Anna haddaa ooya ha ii imaanin, haddaad dhinto adna kuu imaanin. Halkaa ma kala gaarayna haddii intayna kala gaarin aan tashanno. Anu intaasaa idin leeyahay. Ilaahayna ummaddaa Soomaaliyeed Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso. Ilaahay dhibaatada ay ku jiraanna ha ka saaro. Annagana Ilaahay xaqa hana tuso. Dadkay halkan jooga dhibaatada aan ku jirra Allah naga saaro. Ilaahayow, adigaa wixii aan qofkii aan waantoobayn adaa abuurtay, adaa yaqaan, adaa kugu dacweyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.